Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeedhnay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay basalo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa, Mursal baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Anyhow, waa la welwelejiyey. Mursal wuu dhintay isagu, mana aha kii koowaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyey, Allah u naxariistee, marxuum ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo diray, baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taallay. Kanna markii la dilay Mursal afkaa lagaga kaaji. Koonfur Afrika Soomaalida inta lagu kaajaa baa la gubaa. Koonfur Afrikay noo tahay maanta Muqdisho. Annaga haddaanu Isaaq nahay, maydkayagana waanu qaadanaynaa, Hargeysaanu la tegaynaa. Inanka yare ra'iisul wasaaraha ee Murursade Khayre beebeega Afrikaankaa saaran inaadina dal Xamar maaha, dal Xamar maaha, dadna moorya, dadna maaha Murursade dalla Muqdisho maaha, qoryaintaad ka haysataan maaha. Waxa weeyaan maamulka Somalilandna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo diraan diyaarado aanu meydkaygana ku qaadano, baaqigana ku baxno. Wabilaahi tawfiiq.
Xariistay marxuum Mursal Cumar Cismaan, dadkaa boqolaalka kun kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka. Waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa. Waxaa la dilay xildhibaanno uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maanta aanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayey maxkamadda sare uu ka ahaa agaasime. Waa loo quuri waayey, waa lagula dagaalamay, waa laga soo shaqeeyey. Kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayey ayaa baaskoolad ku googooyey. Markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya, looma ooyaan baa tihiine. Ma garanayno waxa loo dhimanayo. Luqaddayadaa marka la fahmaabaa lagu colaadinayaa, masaldhigga Berberaha na lagu colaadinayaa, ma wax kalaa? Waxaannu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halka jooga madaxda ka ah iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka hawlgalaan. Dadkani haddaan halka lagu noolaan karaynin oo ay South Africa noqotay, waa in meeshan laga tabaabushaystaa oo laga dareeraa. Sabab allaale sabab loo joogaa ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxdeeda, madaxweynaha iyo prime ministerka, oo in badan ku celceliyey qofkii qof dila waa in loo dilaa, waa inaanay af noqon, waa inaanay qabiilka laga baqaya ee xooggan ee hubaysan un aan loo dilinin, waa in dadku sinaadayo cadaalad midaysan la helaa. Waxaannu kale oo sheegaynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ama waqooyiga ee maxkamadda sare ay ka mid tahay, ee wasiirradu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ma aha dad danta dadka kani leeyahay difaaci kara ma aha. Waxay ku difaacdaan shaarkooda iyo xilkooda iyo xoolahooda. Dadka kani qof allaale qof ka mid oo ay sarkaan ma jirto. Nin waliba markuu qof dhinto teatar buu ku helaa. Taa waxaa u maraga halka Yuusuf Diriir ku dambeeyey. Bal ma mag baa laga qaatay? Ma nin ma ciddii dishay baa loo dilay? Miyay xidhan yihiin? Bal halkaa taa ha la ogaado. Dadkaasi Mursala lama aasayo ilaa iyo ninkii dilay loo dilo. Waa halkaas falanjeerkaasuu ku jirayaa, halkaasuu ku jirayaa. Waa in laysku dhinacaasaa. Waalidkii oo la rabo Burco ku nool oo laga been sheegay oo la yidhi waxay yidhaahdeen diyaannu qaadanaynaa maydkii oo dabadda yaalla, waxaannu ka codsanaynaa inay soo hadlaan, mowqifkooda caddeeyaan, sheegaan waxa ay doonayaan. Wasalaamu calaykum.
Jira afar ku jira firijeerka. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa ninkaas ra'iisul wasaaraha ayuu ku jiraa, maxay ahayd firijeerka, in maxay ahayd waa si degdeg arrinka wax looga qabto. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Somaliland waxaanu aad iyo aad uga cabanayna dilka nalagu hayo, xasuuqa nalagu hayo, dilka joogtada South Africa inoo tahay waa noo maalin madow. Digfeer baanu taaganay, maydka iyaga 3 habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya maanta talada iyo madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa maydka mayd waa in loo aaso, ninkii dilay laysu maalgeliyo. Wax kaloo maanta annaga aanu doonaynaa ma jiraan. Waa in laga dhigo dadka sinaan, waa inaan laysuga la odhanin maamulkaasi wuxuu jiraa meel dad matalayaa jooga meeshaas. Dadka matalayana dad annaga na buuxin kara ma aha, mana na matalaan. Oday baana matalin, xildhibaan baana matalin, mid markuu fadha ku tirisaa nala jooga, inta kale albaabaday naga soo xidhay. Shacabkaygu waa dulmayaan dhowna Somaliland, mana doonayno. Mursal halkuu maray hala marsiiyo gacanku ninkii dilay lamana.
Cambaarayna xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare, maadaama uu agaasimihii guud ee maxkamadda sare meydkiisii 3 casho uu yaalo Digfeer, waxna laga qaban waayey, gacan ku dhiiglihiina uu dub u gashaday ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, aad iyo aad baanu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay haddaan si deg dega maxkamadda loo saaro oo loo dilin oo loo aaso, inaanaanu aqbalay saamayn doonto shacabka reer Somaliland ee gobollada waqooyi iyo koonfurba, arrintaas ay saamayn xoog ku yeelanay. Waxaan kaloo cambaaraynaya odayaasha cuqaasha iyo koofiyadda ee xundhurtii ummadda sheeganaya, halbowlihii sheeganaya, inay dhaamay raac aanayna matelin, arrintaasina aanay khusayn. Waanu ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay waa dhaameel raac, nama matelaan, dareenka yay ku shaqayn maayaan, dareenka ummadda ku shaqayn maayaan. Waxaan leenahay dadkan waa isku qalbi, waa isku himilo, waa isku feker, waxay isku raaceen oo go'aan iyo mowqif isku qaateen in loo aaso mooye inaan laga qaadin halka. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, inaanu la mid nahay dadka muwaadiniinta Xamar jooga. Haddii aana loo dilin ninka iyagii dilay, 3 beri buu ku jiraa. Haddaana loo dilin, annagu ma yeelin, odayaalana ma matelaan, waxna nooma aha, annaga ayaa isku waxa. Haddii naloo dili waayo ninkii ninkayaga dilay oo nala tusi waayo meeshii lagu dilay, ninkayguu ku jirayaa meeshaas. Wabilaahi tawfiiq.
Go'aankaa qaadataan un baanu annaguna idinkula soconnaa. Oday gaar wuxu qaadan kara iyo siyaasi cid afduubi kara ma jiro. Cidda iskale dhiigga go'aankay qaadaysato iyo bulshada ballaaran ee aa ka soo jeedo meydku go'aankaa qaadataan ayuun baanu ku shaqaynaynaa, kaasuunbaa inoo ballanaa.
Aanu saaranayno dalkeedii hooyana aanu aadayno. Haddii aanan annaga dowladda federaalka waxba ka ahayn, ha noo sheegaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, because wasiirkii wasiir Cabaas waa la dilay, dad baa loo gebagabeeyey, rag baa xilkoodii ku waayey, maxkamad baa la soo la saaray. Annaga maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sidaa lagu wareejiyey ninka Cabaas dilay. Annaga wasiir, annaga Mursal baa noo wasiiraha. Haddii qoladaas wasiiru waa Cabaas, annaga nin walba qoladeeda wasiiru ah. Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan ka codsanaynaa, haddii aanay noo awoodin inay gacan ku dhiglaan, maxkamadda islaamka noo keenaan, inay nafasaxaan maydka iyagana aan qaadno. Odayaashuna nama matalaan, annagu dad odayaal matalaan ma nihin. Odayaasha iyadu Xasan Khayre jeebka ugu jiraan. Wiilkayaga waxaa la rabaa in miiska lagu cuno guriga Gaafowna. Annaga maxbuus manihin. Gaafow annaga daraad wuuna soo caayay, maantana wuxuu leeyahay nin baan ini haya, ninna nooma hayo, waraabataag buu noo sheegaya. Magaalada inaan ka guurno iyo in gacan ku dhiiglaha uu noo soo qabto Xasan Khayre. Annaga Xasan Khayre beeshiisaana dishay. Inuu noo soo qabto iyo inuu nalalaayoon guurno waxba kama dhexeeyaan.